Si xun u laangareynaya. Zéro résultat baa wala helaynaa, waa ninka wala arkay, haddana waa wala ammaanaynaa. Weliba nin waalan ba iminka soo kaxeeyeenoo Ismaaciil Oday layidhahay, idaacaddeenii kale ka soo casumadeen. Haddaba waddan 0-0 waa nin très dangereux oo Belgiga registratie dadka waalwaalan qoranba uu registraysan yahay ayay waddankeeni idaacaddeenii nationalka ayaa laga soo casumaday. Waa 70 jir, xaaraantiina waa ka ayaamaha ku yara naxay, retraite-kii baa loo yara furay baa la yidhi. Kaabaa sportkiina ka hadla oo Beljigana very dangerous, cillado xuno, privé xuno uu sameeyey laiska wala ogyahay. Walaalahayo, soo dalkeenu bilaa nasiib ma nihin oo Caashagaraado u ogosha ay ogyihiin oo Siciid Gaajuu ogyahay ninkan inuu très dangereux. Muxuu ka qabanayaan? Maxaana helay maanta? Hadday ministaro fiican oo wadaniya iman lahay, ma dadkaabaa idaacadaha laga soo casumadeyn lahay? Aawo dadkii idaacadaha loogu talagalay laga soo casumadeyn lahay? Waa wadanigii aawe? Dadkii wax kala garanayay, waxgaradkii aawe? Intelligencekii aawe? Ma beenaale munaafaq wax isku rakibaya, waraaqada yar isku rakibaya? Hooy Khadra Maxamuud Xayd daadaa uu leeyahay, weligii salaadna muu tukan, sujuud kama muuqato, qur-aanna ma garanayo. Haye, ma kuwaaba national TV-ga hooyooyinku soo nagama naxayaan iyo aabbooyinku? Marka national TV kasoo Mahad Suwaaq bay kasoo casumadeen. Ma national TV-geenu muu waashay, musoo waalanaya? Oo weliba minister de sport buu doonaya inuu soo minister sportka. Xagee ku dhalatay waryaha? Baadiyaa Etoob meeshaa ku dhalatay baan kugu celinaynaa. Aabbaa la jinay meesha wadani baa le. Adigoo dirays sita ayaad Belgiga isku dhiibtay oo dirayskeenii Jabuuti sita, dirayskii militaireka kugu talagalay inaad ku dagaaltamtid ayaa isku dhiibtay dirayskii. Voilà, je suis un militaire coureur baa tiri. Sharcigaa taa lagugu siiyey ayaa dowladdii Jabuuti iminkana iskaga dhigaysaa nin maskiina oo idaacadeeda waryaa joogso. Ilaahay adiga igama kaa hor kulmiyo, gacan baa igaga kaa dhici lahayd wallahi adig baske munaafaqnimadaan garanayaa. Curado saaxiibkay sida ayuu orosiyo hoosta saa wax uga wadid baan ayaa wala ogyahay. Marka rayaanimooga fiican ee la imanaya, insha Allahu tacaala, dadkaa dalka laga qabto. Invitationyada iyo waxaa wadwadiin ee lacagta lagu khasaaranaya dalkaa lagu dhiso oo Ilaahay laga boqo oo dowladdeenu shicibka usoo jeesato oo dikadaha usoo jeesato oo caafimaadka usoo jeesato. Doctor ministere jadiida la keenaya caafimaadkii iyo meelo badanba. Waxaa ministerada dadka wala kharibee wala shaqeynayna waa la iska wala ogyo, waa wala arki doontiin beritoole iyo sahan dambe. Sahan dambe ma malaya, laakiin beritoole u badan tahay surprise oo Maxamed Cali Yuusufna kursiga ka kacaya, passation sida xeerka maanta ahayd. Adduunku sida u shaqeeyo, qofku markaa meel la maqaabo waa inuu horey markaa yarab ka kacaa, soo maaha? Maxaa leedahay waryaa adu? Maxaa leedahay Cali minister sport? Adaa ku ogoolaa, adaaba ka fiican, adu cileedan badan malihi, adu doosiyagaaga waa haya, ammaantaadunbaa yar badan mooyaane dalka waa jeceshahay. Wax ayaanti dhawsaa u analysiisaan arkayay man sport maba dhici karaysaa tiri inaan 2024-kii iyo 2025-kii ku wada badna lama wararka waa khatar baa yidhi. Wallah si fiican baa ula socotay. Siciidka beentuu iibinaya oo dhan baa soo dhigtay, c'est impossible. Kii yaray sheegaysay iyo raggunu noo keenay waa been iyo balaayo oo Etoobiya masaakiin iyo rag kasoo kaxay, waa kuwa dernier avant-dernier baxaya noo wala keeneen. Ilaahay ibaataa naga qaadi, Ilaahay waddanka saa looma bahdilo. Innaa lilah inaa corruption très dangereux. Heerka hadday baasha kula gaadha ka war aa waddankaaga saa u baabiinaysid. Marka Cusmaan Biiq waa laga bedelayaa ministerka Biljeega. Ministerka Biljeega waxaa la keenayaa qof kalaa la yidhi. Cusmaan Biiq minister de environnement iyo meelo kalaa loo wadaa. Inaad arkay anuu ninkaa weligay ma ataakin, rag badan baa ataakin jira oo ka qabanaya oo kuwa rororo isku sheega oo jaaluu kuwa la noqday oo ninka waa nin geel walaala. Balka war afar qof baa maxaa isku kala saarana? Iminkaan kala bartay. Hay, waa ka diidi jiray kuxuna Haaruun la oran jiro oo dibite isku sheegi jiro kaliya, ma garanaysi saqajaan weeyaan. Tolka si u kala saarsaaro isagii kuwa kaliyo. Wallaahi bilaa dad xun baa tihiin. Boose xuna Beljika joogo kale xitaa waa afar qof yihiin waxa dalkaas kala saarsaaraya macmuudasa Khaliil. Wallahi ayaanta waa ku daawanayo analyseyso Waxaa tiri c'est impossible baa tiri, waana run, waa si fiican baa u dhegdhegtay, taasi been kuma sheegin baa isiri. Waa kaa shicibkii ragga intellectualaday daawanaya caawa soo galay iga yiri, waa kaa waan soo galay walaalahayow, waa kaa shicibku waa kaa na wala maqlayaan. Beritoole waxaaba lagula sugayaa ambassadka Egypt ayaa isagana minister laga dhigayaa. Ministerka laga dhigaya ma garanayno, ministerka diinta laga dhigaya, kiibaa laga bedelayaa magaciisii Furlabe, magaciisi isaguna ayaamahan suu fuqa u daaga ma arkin magaciisa Muumin. Muumin ayaamahan aad iyo aad problematique u haysta, fuquusaa u taagaa, waa laga sii jeedaa imika, dowladdu way kasii jeedaa, isaguna is ogyahay, bedilaad ba isagana kusoo socota. Il n'est pas comme avant. Ma meeshaa baa lagu bedelayaa ministerka? Maxay waxa weeyaan kii Paris baa laga soo qaadaya, carabkii yaraa isku kala jawaabaya ee socodkiisu badan yahay ee aabba aabba Ismaaciil aabba minister buu rabay, bal minister baa la siinaya isagana. Odayga yaraa Paris ee lacagaa qaadqaadi jiray, amba lacag buu iisoo qaadi jiray, Colonel Cabdilaahi, odagaa yar yaaqow xadhig baa lagu haya. Wallahi ninkaas shandadu lacagu soo qaadaa, uu dhoof badan yahay, wax ka diyaarad badan dhoof badan ma jiro. Bishii mala afar goor buu dhoofaa, 10 goor buu dhoofa, ma garanayo. Waa kaa walaalayaal, ninkaana waa waxaa linka ku jiraa celui de Ethiopiana, ministerka Ethiopia Addis Ababana waa isagana waxa weeyaan waa ambassadkii odaygeera dhukurada si fiican buu u shaqeeyey, isagana minister baa loogu ballan qaaday. Mustafa Facebook waa xagga habaar walka bedilaya. Mustafa Facebook waa la fariisiinaya, dacwadooyin baana kusoo bixi doonaa. Mustafa Facebook oo mooya xagga u baxsan joojilay, laakiin aniga dad baa calowsan waxay kusoo dacwado. Markaasaa u dhigtid ee réanimation problématique saa u dhammaado 6 bilood ama 3 bilood dabadeed doosiyadaada lasoo wala fifiqi. Waa very dangerous. Garhkaa ku caddaan. Cabdikariim baa xaggaa ugu tagay ninkii saaxiibkaa ay ilooday. Cabdikariimna hawshiisu markaasaa réanimation hawshiisaa la galayaa baa la yidhi, insha Allahu tacaala. Waa kaade walaalayaal, 12 dhan baa la bedelayaa baa la yidhi. Sirdoonku waa kuwaana wala daawanaya. Waxaan leenahay kolley waxun baa wax ka jiraan, magacda aan sheegayno iyo magacaan aan sheegayn baa jira. Qaar caawa way isku kala jawaabaya, qaar baa caawa hurdo la-aan qaaday oo naxdin qaaday oo faalkii u yeedhan oo waxaan uu sheegay wadani 77 ninkan waalma runbaa mise maxay. Axmed Roble oo kalaa ka mid a oo caawa markuu maqlo ministerka maxaa leerahaa waa la fariisiinaya Axmed Roble. Ay dhakhtarkiibaa isku kala jawaabaya oo très dangereux noqday. Haye, Madame Ulufana waa offline baa si fiican loo gelinayaa. Madame Ulufoy waxaa lagu leeyahay attention, warba aniga fariin baan ku hayaa. Dadkana sidaa ugu aan sidaa ugu dhegaysid ma fiicna. Madame Ulufoy, Maxamed Cali Yuusuf waa nin marié ya, adna mariée baa tahay. Shafkiibaa saa ugu dhigtay, naaskii iyo wixii oo dhan, hawshii oo dhan baa dul dhigtay. C'est très dangereux. On est pays musulman waan ku noolahay walaashay, isilaali, gabadh qurux badan baa tahay. Waa khalad xaggii diinta xitaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa khalad sameeyey oo gabadha Itoobiyaanka sidaa ugu dhegay, isagu uu khaldansan yahay. Il est marié, islaam buu leeyahay, dad muslimiinaan nahay. Premier ministerka islaantiisii baa laga fujin kari waayey markas Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaalidu maanta o dhan ba ka hadlaysa. Ulufana waa adiga arkayin walaalayaal, dadkii oo sidaa wala buuxay ku dhegtay tak ninkan Xasan Maxamed Cali Yuusuf. Tu es marié, vous êtes une maman. Il faut jamais faire des choses comme ça. Gacanta sidaa ugu dhib, khalaas. Markay privéyadii tahay ninkeeni jirta ee iminka shicib baani daawanaya, dad baa ku daawanaya, muslimiin baa nahay, hooyooyin iyo aabbooyin. War naagta matama anakana matali baa la odhanayaa. May Madame Hibo waxaa laga dhigayaabaa maqlay, Docteur Hibo waxaa laga dhigayaa ministre de éducation. Éducationkii baa isku kala jawaabaya, éducationkii baa valeurkiisu 0-0 noqday. Anaa warni haya. Haye, kuraasidii way wada jajabeen, meel kasta way problématique. Marka meel khatara loo dhiibayaa Docteur Hibo. Waxa weeyaan budget 15 milliards loo dhiibi doonaa insha Allahu tacaala. Docteur Hibo éducationka ayaa ku fiican tahay. Meeshaas waa inay qurux badnaataa, iskooladii waa inay qurux badnaataa, dib loo ranjiyeeya, geeda lagu wala sameeya, meelay ciyaalku ku raaxaystaan, daroogadan agteeda lagu wala iibinayo rag u samee, sécurité.
Oo ilaalinaya oo nationaliste oo wadani 77 wata oo tallaalyahay oo abooda wasooyinkan runta u sheegaya oo ciyaalkayga mustaqbalkayga junki ka dhigaya ya sameeya. Aniga ka qaban lahay raggaas, waan nool lahay weli, anaku dhiiggii weli nagu jira. Anaga waaweynaadaan, anaga xoog waaweynaadaan, dacwo waxbay xagataa, bir baan usoo qaadan, waxbaan usoo qaadan lahay. Aabooduusay ciyaalka yar bay sumeynayaan, ilmahaasi uu baabi'i hadhow toon. Maanta aqli baan leenoo anaka ka qaban lahayn. Ayuub, soo dhow walaalo. Xun baa loo qaata, waa la gaadaa. Ay marka ala hagaajiyo. Wallahi iskooladayna haddaa aragti waa yaabaysaa. Jab baa lagu iibinaya, furunkii baa lagu dhex ridaya jabkii. Heerar khataraa la gaadhay, la soo diray. Hay baageedkii raya laxmi suqaarkii lagu diraya, alaabtii lagu ridaya, lagu dhaafinaya. Iskoolku waa education, ma iskoola baasha lagu cabi jiray arki jirna anagu ciyaalkayga, ciyaalnimadaydi waan kala dheeraanayna. Waxaa civilisationkan imika waa civilisation xun, waa civilisation génération oo dhan ba baabiinay, dadkoo dhan ba baabiinay. Ilmaha soo dhalanayaba 80% uu baabi'i. Hay 20 baa badbaadi, 20-ka aabayaashood adagiin iyo hooyooyinkood adagiin, carruurtooda si fiican u daba socda. Ee xaggee u jooga habeenkii raadinaya? Kuwaan baa badbaadi. Hay kuwan kalena waan badbaadinaya haddaad iska qabatiin raggan mijaha yarare ee sunta la meeraysanaya, ciyaalka sumeynaya ee lacag doonaya inay waxaa ku helaan. Ma arsaqad Ilaahay meel kale ka weydiista? Cadceed weeyaan, waa problématique. Ilmuhu horu bakti, hore u waalan, dépressif u qaadi. Cunto yaroo caato intaa lagna uu cunayo, bariis yar baasto deg deg ku cunay. Jaar Rastafari ciyaara Muuse waa balwad raaxa loogu talagalay, galaaseerka kuu buuxa, xabxab balaayo sukar jabaab. Maama aanu ministerada iyo waxaa umusa ani qandaraas masaxaadda laysiiyo, waxaaba anu certificateyo badan haystaayo, waa nin nadiifin lahaa cité ministérielka, bâtimentyadan dhag dhag mashiinaha soo dhaadhicin lahaa, waan ka shaqaysiin lahaa. Waxaa minister iyo waxaana garanayn laguma cararo masada dadkan iibaanta lahay moosan. War waxaa garanaysa ku fiicanta gal ummadda nadiifee, quartierada nadiifee. Ma minister aawo? Ministeradan waa kuwa waddanka baabiyey. Ministerada may u qalmaanayna? Ministero Yurub hadday yimaadaan ministeray noqon lahayn. Ma niveau ministeray leeyihin? Niveau minister ma wala le. Doctor Hibon baa la malaya universitygaygu tari doon jiray iyo Cali Cadnaan iyo rag badan. Ministerada ciyaara mooda dhulkayga waxa weeyaan bestuurkundig waa inaad noqotaa, gaariga waa inaad si fiican u wadaa, inaa gaariga saa accidentkaagu bato maaha. 5 ans waa la sameeyaa markaan ka baxdid iskoolka weyn. May waxaanu ma jecli. Igala tag inaa waashaa doonaysaa, anaa iska qaqayliyaa doona minister, naqasku igu dhagaa doonaysaa, tusbaxa weyn lai dhiibo, ummadda layga wala xidho, aqalkayga ku xidhnaado, majlis yaro, tusbax habeenka saa ulusho, timuhu meel kasta ay caddaadaan baad doonaysa oo erbebeedu waasho, marna ibaabada i furto, waxaa doonta cun kaa tiraaho. Saddex gaari, trois V, trois V8, afar qalo, afar gaariyolo VV da u wala yaala. Mar quraato iminka kuwan la wala dhaadhicin doono, naqaskaa ku wala dhigi, tusbaxyo waaweyn magal, cidba uma ima doonto majliskaa dadid. Beritoole waxa la wala dhaadhici doonto waa arki doontiin. Il faut pas saluer. Maxaa saaliyeeye huna dacasoobo Muuse gabadha huna sidaa ugu dhegi maa iri huna waa walaasheen, ma fiicno, muslimiin baa nahay. J'ai pas salué, waan waaninayaabe. Maantoo dhan wax soo qorqoraysa casoowow, waxaa u jeedid ma garanaya meesha ku cuncunaysa iyo xumaanta ku haysa. Aniga igu mashquulin, laakiin dee corruptiongan iyo problematiquegan ku haya aniga igu mashquulin. Ay teli fadhiga si fiican u fadhiga kursiga, haddii kale wallahi waa su kala jawaabi. Inta goora wax soo qoraysid baan arkaya, waxa ku haystaan garan laana maxbaa kaasi ah. Laissez-nous parler, waan nafisno anaga, adnana nagu nafisi. Imagekan aragnay baan ka hadlaynaa. Imagekan aragnay, c'est pas bon. Maxamed Cali Yuusuf sidaa bay ugu soo booday.
Waxa weeye shafkii waa hooyo. Alors on a le droit de dire on veut pas ça. Maaragta inaan aragno dad muslimiin aan nahay anagu. Xasan Sheekh Maxamuud baan aragtaa ka cadhooday, waa nin muslim. Kolna Itoobiyaanku dadka ku dira, kolna naagtii naag idiloo la qabo Doctor Abiy ku booday. Maxay tiri? Waa la bedilayaa dee Ulufo, Ulufo waa la bedilayaa. Maxaa la cadhoonaysaa? Yadiiyo kuwo badan baa la bedilayaa. Beritoola shoog baa wala dhici doona meesha, waa arki doontaa. Haye, tusbaxyo waaweyn baa dad badan, rag badan loo dhiibi doonaa. Hay, kilowgooga jaadkan ugu socon sanadka ugu horeeya. Lacagtay dalka ka cunayna waa iska cunayaan. Hadday isku kala jawaabaan baa la xidhi doonaa. Qaarna mooyaan waa la daba socdaa sida la leeyahay. Waddanka lacago badan baa laga waayay, milliard milliard. Carte 4 eeg siday u eg tahay haddaa qof bini-aadanna tahay. Carte 7 eeg sidaa tahay siday u eg tahay. Carte 6 siday u eg tahay eeg. Ma adigaa maanta dowlad difaaci lahaa? Dowladee baa difaaci lahayd haddaad dad tihiin oo Waddani tihiin oo dhiig nagu jiro? Dalkaaga difaaca, laakiin runta u sheeg dowladdaadu. Qofka runta u sheegay jecel. Ininka wayni wala necbiyin, munaafiqiinnimadiina wala ogyihiinoo antareegiin baa wala difaacaysiin. Mishaaradaada iyo waxaa yare lagu siinaya, laakiin dalkaaga ma eegsida, ma jeclid. Anugu waxaa waa ka waawen yahay, dowladduna way garanaysaa. Telepasimo ana telepasimo waan garanay, iskuma saqajaamno. I tell the truth, my feeling. Adigu waa ka tallaabaysaa aqalkaagii wala daasada, reerahiinii baa wala degin, jiingado iyo balaayo wala degin oo difaac xaggan u fadhidaa. Iyo ulufo elebon ele PPDD adeeradaa iyo abtiyaaladaa meelay degiin. Hadda imika soo wala eegno, meel ku daafaday wala degiin. Tous les ministres abubela Cabdikariim Aadasheerna waa arrimihiisa waa lagu jiraa. Ismaaciil Cumar Gelo qasab waa inaa kusoo sii daysa hadda sanadkan aa ka derderin. Ma 2025 ma dhamaysan maskiinku reerkiisii baa ka haysa 3 ans waa bila sex ku dishay ninkaas oo 2 kilomètres saantiisa isku jiraan uu si raaxaysan lahaa oo reerkiisa, hooyadii, walaashii iyo dadkiisa u wala tegi lahaa iyo sodoyiisa. 3 ans sans toucher sa femme physiquement. Waa maxay waxaas? Torture très dangereux weyn mentalement. Ninkan waa nin culus, sidaa madaxa kama dili karis. Waa ciyaalka dalaaliyaanka, waa anagoo kale. You cannot, annaga nama waali karaysin. Ilaahna waalo mooyaan, Ilaahayna nama waalo, na jecel iyo daacad baan unahay. Waan la sheekaysanaa, khalad ma sameyno, bilaa aadan khalad kuma sameyno, waxba kama cuno, waxba waa ka offline baan ka nahay, keligii baan ka dooranay. Hay, marka waxa waye jannada u shaqaysanayna. Haddana ifkan muxuu yahay? Ifkan waa laga tagayaa. Kuwiina dhalay way naga hooseeyaan iyo kuwii kasii horeeyey. Alo, waa inaan Ilaahay wax fiican ula tagtaa, runta u sheegtaa ummadaada. Munaafiqnimo inaan kula noolaatid maaha, way ku dhaawicin munaafiqnimada akhiritaanku way kugu soo noqon. Waxaana ku wadwadid ummadda. Dalkana bedilaad buu u baahan yahay. Ummadda inay soo wala baxaan uma ministaro fiican baa loo baahan yahay. Farmasiigu ina quartier kastaba farmasi laga dhigo. Haye, dikadaheyna la wala hagaajiyo, la wala qurux badneeyaan u baahnahay. Haye, ninkana si deg dega usoo siidaa. Ninkan uma qalmo, 3 ans dhan buu ku jiraa oo reerkiisu sii socotaa, soo socotaa. Ceeb bay nagu tahay xukuumaddana, ceeb bay nagu tahay. Maanta haddaa adduunka ka hesheen président de l'Afrique, waa la weydiin doonaa ninkan Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaa la oran doonaa, question waa la weydiinaa: Pourquoi un ancien ministre des budgets, il est encore en prison? Muxuu ka jawaabi? Parce que maintenant il est libre, hein. Ismaïl Cumar Gelo muxuu oran doonaa? Haye, pourquoi sans condamné ugu jiraa la oran doonaa, sans jugement, 3 ans, on n'a jamais vu. Aye, qu'est-ce qu'il va dire? Muxuu ku répondayn doonaa? Kana waa ku khashifi doonaa aan u malaya. Ismaaciil Cumar Gelo farxadda khashifaad baa ka dambeyn doonaa. Wallahi sida waa monteerkeyn, waa badhidhidhi problematique, mana xidhi karaysa dadeed. Wuxuu haystaa ministerial, wuxuu haystaa awood kaa waaweyn tii Africa ayuu oo dhan buu haystaa. Gabood ma gey karaysa. Adduunka oo dhan baa presidentgii Africa ayuu gabood geeyaa lagu oran. Alla, Ismaaciil Cumar Geelle orje baa galay.
Ninkan waa nin khatara, wuxuu uurka ku haysta ma garanaysa. Wallaahi bilahi, markuu kaa farabaxo waa arki doontaa, madaxuu dhiig kaaga furmaa la waran. Wallahi waa shock markuu qofku maarka ku taraayeeyo. Qof aa intaasoo sannadood istaqaateen oo ceesha milix wala cuntana ku taraayeeyo, wax ka xun ma jiro. Anaa aboodo soo dhaweysanayay sidaa ii taraayeeyo. Iminka markaan arko waan gubtaaba. C'est pas des humains baan idhaha. Faut pas trahir quelqu'un qui te connaît toute ta vie. Hein? Marka dambana hadalaynay.